Sidaa daraaddeed ba Ilaahay waxayna leeyahay subxaanahu wa tacaala: fakullan akhadnaa bidanbih. Mid walba waxaanu u qabannay dembigiisii, wixii uu galay uu galabsaday baa lagu ciqaabay. Qaar baanu dabayl u soo dirnay buu yihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qaar baa qaylo lagu halaagay. Qofku wuu necab yahay haddii xoog loogu qayliyo, laakiin markay xadka dhaafto qofka qalbigay goynaysaa. Qaar buu Ilaahay leeyahay dhulkaanu la goynay, qaar baanu qarqinay buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wamaa kaana Allahu liyadlimahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muu dulmiin, kamana gardarnayn, laakiin ayaga ayaa naftooda dulmiyey oo macaasi iyo dunuub ku, walaalayaal, siduu Ilaahay noo sheegay, ku halaagay oo ku maaragtay waxa weeye ku halaagay. Cid kasta, wakhti kastay joogto, zaman kastay noosh tahay, dad Ilaahay caasiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dubbihiisa ayaa dul taagan oo ku dhacaya. Sidaa daraaddeed dunuubtaa dadku ay gelayaan kuwo waaweyn iyo kuwo yaryarba way leedahay. Kuwa sii khatarta badan waa dunuubta waaweyn. Gaalnimada iyo shirkiga ayaa ugu weyn, dilka iyo markaa waxa weeyaan cuquuqulwaalideynka iyo sixirka iyo markaa waxa weeyaan zinada iyo dunuubta waaweyn baa ugu sii daran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay haddaynu ka fogaano dunuubta waaweyn ee laynaga reebaayo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala sayi-aadka iyo gafafka inaga dhacana Ilaahay ee yaryar inaga dhaafayo, meel wanaagsanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gelinaya addoommadiisa sidaa sameeya. Walaalayaal, nabigeena calayhi salaatu wasalaam saxaabigii la odhan jiray Cabdillaahi bin Mascuud baa su-aal weydiiyey. Waxaa ku badnaan jirtay saxaabada inay dunuubta waaweyn iyo waxa lagu cadaab mudanayo nebiga weydiiyaan, in waxyaalada jannada lagu galayo ay weydiiyaan, waayo hadafkooda iyo hayaankoodu halkaasi ayuu ahaa, siday janno ku gaadhi lahaayeen, dunuubna uga badbaadi lahaayeen. Nebiga wuxuu weydiiyey: ayu dembin acdam? Rasuulki Ilaahay, dembi la galo keebaa ugu weyn? Macnuhu waa si aan iskaga ilaaliyo. Rasuulku wuxuu yihi: an tajcala lilaahi nidda wahuwa khalaqak. Waa Ilaahay ku abuuray inaad mid la mida ood u shirki yeesho, ood barido, ood caabuddo aad u yeesho, isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku abuuray, xaqii uu lahaa cid kale inaad ku lamaanaysaan ba aad u leexiso. Wuxuu yihi saxaabigii: arrintaasi way weyn tahay. Ee su-aal kaluu weydiiye, wuxuu yihi: uma ayi, maxaa ku xiga? Dembigaa gartay oo shirkigii gartay, maxaa ku soo xiga? Wuxuu yihi: an taqtula waladak makhaafata an yadcama macak. Waa inaad ilmahaaga aada disho adigoo ka baqaayo in wax kula cuno, inuu nolosha kugu cidhiidhiyo. Dad badan baa wakhtigan aynu joogno waxay nool yihiin 2025, laakiin caqligii jaahiliyadda mid labadeeba ku jira. Qaar baa ka fikiraya haddii qofka carruurta u badato oo ubadku ay u bataan inuu nolosha ku cidhiidhiyo. Maxaad kala siinaysaa buu ku leeyihi. Yaa miyaad dhalaysaayoon? Waxbaa la farsameeyaaye, waxbaa la sameeyaaye, xaaladda miyaa maaragtay waxa weye ma sidii umaad ku socotaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuray, caloosha hooyadiisa ogsiya nafta ku afuufay ayaa arsaaqaya. Waa nadariyad aada u khaldan. Qofku wixii kale caafimaad iyo waxa la mida, laakiin haddaad waxa weeyaan aad tidhaahdo reerkayga dhalmada ka joojinaya amba sidaan samaynayaa, hadda wax inaan wax kala siiyaan uma helaayo, waxay noo talun bay la mid tahay. Marka dhaqanka caynkaasa waxaad moodaa si jaahili hadduu ahaa si dadban inuu dadkay noo qaab ka mida usoo gelayo. Waxaa ka mida, walaalayaal, nabigeenu sala allahu calayh wasalam uu sii weydiiyey: uma ay? Qaala: an tuzaaniya bixaliilati jaarik. Waxaa ku xiga yacni gabadha jaarkaaga inaad ka sinaysato ood xumaan ula badheedho. Waa la mid xaaskiisii inantiisa oo xumaan ula tagtaana waa mid gurigaaga iyo ubadkaaga uun ka go-an ayay ku noqonaysaa qofka wakhtigay doontaa noqoteen. Dunuubta, walaalayaal, in la fudaydaysta ma wanaagsana.
Qofku hadduu yidhahdo anuu faraa'idda ayaan gudanayaa, maxaa layga doonaya hadday wax iga yaro dhacdhacaan? Ilaahay waa kafuuru raxiim, waa kafuuru raxiim Ilaahay. Xagga kalena waa shadiid lciqaab, ciqaabtiisu way daran tahay cidda amarkiisa khilaafta. Adigoo daciif oo bani aadama ayaan raalli ka noqon ilmahaaga yar amba xaaskaaga amba shaqaalahaagu inay ku khilaafaan oo amarkaaga diidaan. Adiguna Ilaaha khaaliqa ee weynaha ah ayaa doonaysa intaad iska khilaaftood waxaad doonto samayso, haddana waxaad doonaysa aad ka hesho.
Siis waxa ay kuugu bishaaraynaysaa shirkadda Daa'if ee xajka iyo cumrada inay si rasmi ah u bilaabeen qabashada dukumentiyada cumrada ee 11-ka bisha sagaalaad 2025-ta. Xamladii cumrada oo lagu sameeyey qiimo dhimis fiican iyo adeegyo heer sare ah. Adeegyada waxaa ka mid ah tikid go and back ah, fiisaha cumrada, hoteelada Madiina, hoteelada Maka, gaadiidka, ka cumreynta dadka dhintay ama gaboobay, hagidda iyo sixitaanka cibaadada, sidoo kale barnaamijyo wacyigelin ah. Haddaba ku raaxayso safarkaaga barakeysan ee cumrada adigoo la socda shirkadda Daa'if ee xajka iyo cumrada. Waa shirkad waayo arag ah oo kuu sahlaysa booqashada dhulka barakaysan. Wixii macluumaad dheeri ah kala soo xiriir lambarada hoose.